Ninka ku magacaaban hogaamiyaha xisbiga ee la yidhahdo Xirsi Xaaji Cali Xasan, halkay ka ahayd inuu ka caawiyo dadka walaalihiisa ee ku tabaaloobay abaarta, ee gobollada bariga ka yimi, ee aan u qaybino bustayaasha, ee aan u qaybino agabka calafka xoolaha iyo ka dadkaba, inay ahayd maanta inuu bustayaal ay ka xuwadaan dhaxanta dadka gabadanada jiifa banka Wajaale, inuu lacag ugu qaybiyey inamada yaryar ee reer Gabiley si ay fadqalalo iyo qalaaso uga abuuraan. Waxa ku habboonayd oo ay u baahan inuu bustayaal soo siiyo walaalihiisa jooga banka Wajaale, may ahayn inuu caawa olole ka bilaabo Gabiley. Waxaanu nahay xisbi xaakimkii, waxaanu nahay xisbigii talada dalka hayey. Waxaanu ognahay in howlo badan iyo xafladahaygii iyo howlahaygii o dhan baanu dib ugu dhignay, iyo hawshii xisbiga aanu u haynay ee uu noo igmaday gobolka wuxuunu dib ugu dhignay xaaladda abaaraha. Waxaad ogtihiin inaan ku jirno gurmad aan ku caawinayna dadka oo hoygoodii iyo biyahoogii iyo oo wasiiradii dalka iyo madaxdii qarankaba ay ku mashquulsan yihiin sidii dadkan biyo loogu heli lahaa, abaarta looga caawin lahaa. In inta kiishash lacaga la soo qaato lala yimaado Gebile oo inamada qaad lagu siiyo. War dee Gebile qaad uma baahna maanta, waxay u baahan tahay inaad caawiso dadka jooga banka Wajaale ee ka yimi 800 oo kilomitr, 800 oo kilomitr dadka ka soo lugeeyey ee u baahan in roodhi la siiyo, inaad ku kharash garayso balaayiin dollar magaalada Gabiley caawa waa mid nasiib darraa. Waxaan kugula talinayaa nin dalkan iyo dadkanba mustaqbal ka doonayaa ta, mana habboona inaad habdhaqanka noocaas. Waxaan doonaynaa xukuumadda Somaliland aan ugu baaqaynaa inay ka qabato xisbiga Waddani in tallaabo sharciga waafaqsan la mariyo, waayo waxay malaayiin dollar ku bixinayaan inay fadqala ku abuuraan, dhinacna waxay kaga doodayaan oo ay kula doodayaan komishankii iyo dadkii dalka iyo golayaashii qaranka in doorasho dib loogu dhigo, abaar baa jirta bay leeyihin. Kulmiya ma danaynaya baa la leeyihi. Waar Xirsi ma danaynaya Somaliland? Hadduu danaynaya caawa Gebile lacag kumuu kharash gareeyaan de intuu yimaaduu ka soo gucleeyo Hargeysa. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in maalinta Khamiista uu doonayo inuu balaayiin dollar ku kharash gareeyo Gebile. War Gebile lacag kaagama baahna, waan kugula talinaya ee tolkaa iyo dadka maanta u baahan gurmadka inaad wax u qabato ayaa aniga ila habboon. Hay-adaha sharciga waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi wax laga qabto, gaar ahaan anuu cid kale maanu arag. Caawo saacaddan idinla hadlayo waxaan arkay ninka Xirsi la yidhaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya xildhibaanka lasoo doortay ee gobolka Gabiley, Xildhibaan Ciid Xasan Cabdi, oo arrintaa ka hadlay oo maanta ku yidhi dadku waxay u baahan yihiin inaynu abaaraha caawino. Waa xildhibaan ka soo baxay xisbiga Wadani, waa xildhibaan aanu ka tirsannahay golaha wada deegaanka. Waxaan leeyahay xildhibaan, aad iyo aad baad u asiibtay. Waa shaqadii laynoo doortay, dadkan lama dooran, inagaa layna doortay, inagay waxaasina damqayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay maadaama aad tilmaantay inaad xisbigaaga tilmaantana xaq baad u leedahay, inaan xisbigayga tilmaamana xaq baan u leenahay ummadda Somaliland. Lakin waxaan u sheegayaa inaanay arrintaasi dee isqabanayn. Bal idinku waxaad isqabadsiisaan dhibaatada Wadani sheegayo iyo shaqadu Gebel ka haya, bal caawa isqabadsiiya oo su-aashaa jawaabteedana dee waxaan uga fadhiyaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaan, gudayo dibadba. Mas-uulkii dhammaa ee ugu sarreeyey oo aan shaqo aan ahayn tii dadku u baahnaa maanta haya waa mid subxaan Allah leeyahay. Waa nin cilmiga yaqaano, waa nin diinta yaqaano, waa nin sheekha, waa nin waxyaabo badan dadku ay ku sheegaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay aada iyo aad baad halkaa uga hoos baad u dhacday. Waxaan kugula talin lahaa, haddaad dalkan iyo dadkan sumcad ka doonaysa iyo magaca, inaynu dadka wax u qabanno abaaraysan.